Iska horimaadyo ayaa ka socda marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga iyo agagaarka Jabaliya, kadib markii halkaa mar kale ay ciidanka Israel isku dayeen inay isku ballaariyaan. Muddo dheer kadib ayaa la sheegay in la arkay iska horimaadyo foolka foola oo dhex maraya dagaalyahanada iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Alqasaam iyo ciidanka Israel. Tani waxaa la socday in ay gantaallo iyo madafiicda garabka laga tuuro ay ku burburiyaan baabuurta ciidanka Israel dhaqaaqyada iska caabinta. Iska hormaadyada ayaa la sheegay inay saqdi dhexe xalay ay soo bilaabmeen. Galinkii dambe ee shalay ayaa sidoo kale iskahormaadyo goosgoos ay dhaceen, balse saqdi dhexe xalay ilaa waa berigii saaka ayaa la sheegay in iskahormaadyadu ahaayeen kuwo xoogan. Muddo dheer kadib ayaana la arkaya dagaalyahanada Qasaam oo banaanka usoo baxaya, weerar toosa oo foolkafoolana ku qaadaya ciidanka Israel. Intaa waxaa dheer in sidoo kale ciidamada Israel ay la kulmayaan go'doon, iyagoo ay ku qarxayaan bombooyin xajmigooda culus yahay oo la geliyay dhammaan wadooyinkii goobaha ay mari karaan taangiyada iyo cagafcagafyada Israel. Haddana waxay ku khasbantahay Israel in ay sameeyaan si nafurnimo ah iyo ismiidaamin ah, maadaama wado kasta oo ay ku soconayaan ay ku khasban yihiin in ay la kulmayaan qaraxyo. Tanina waxay dhalisay in ay iska hormariyaan qaar ka mid a gaadiidka gaashaaman, kuwaasoo la arkayay bombooyin inay ku qarxeen. War-saxaafadeedyo kooban ayaa kasoo baxay iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaana dagaalyahanada Qasaam ee guutooyinka hubeysan ee Xamaas. Waxay sheegeen in iska hormaadyadu ay ahaayeen kuwo natiijo leh oo ay dhaawac iyo dhimashaba gaarsiiyeen ciidanka Israel. Sidoo kalena waxay sheegeen inay burburiyeen taangiyo, gaadiidka gaashaaman iyo cagafta ay Israel wadooyinka iyo dhismayaasha ku burburiso. Tani waxaa xigtay in Israel oo u muuqatay in khasaaro weyn ay la kulantay in si cara leh ay u qaaday Israel duqeymo ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza. Ciidanka Israel ayaana maalintii 27aad oo xiriir ah ka wada waqooyiga marinka Gaza howlgalkooda milatary, waxayna mar kale gudaha u galeen xerada Jabaliya iyo hareeraheeda, iyadoona la arkayay duqeymo ay ka geysanayaan gudaha marinka Gaza ama goobo ka tirsan marinka. Baabuurta Israel ayaa mar kale la arkayay inay gaareen agagaarka isbitaalka Indonesia iyo dugsiga Tal al Ashar iyo Tal al Rabbi oo u dhow aagga Al Fuqra, iyadoo ay rasaas toosana ay la dhacayeen isbitaalka iyo nawaaxigeeda. Falanqeeyaasha ayaa sheegay markastoo tallaabooyin dheeraada ay sameynayaan ciidanka Israel oo ku beegsanayaan dadka rayidka inay tahay wax ay ka arkeen xarumahooda, sababa la xiriira markastoo dhimashada iyo dhaawaca Israel ay sana marto, maadaama aysan gacantooda gaari karin, indhahoodana aysan qabanayn dagaalyahanada hubeysan ee gootooyinka Qasaam, waxa ay isku dayaan inay ka aarsadaan dadka rayidka. Telefishinka Aljaziira ayaana ku waramaya in la arkayay duqeymo rabshado wata oo Israel ay ka geysanaysay qeybo ka tirsan marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza. Tanina markiiba waxa ay falanqeeyaashu ku sheegeen inay ka dhigan tahay inuu khasaaro weyn oo dhimasho iyo dhaawac la gaaray kadib iska hor imaadyo iyo weeraro jihooyin kala duwana oo ay la kulmeen ciidanka Israel. Iyadoo marinka Gaza ay dhibaatooyinka waaweyn Israel kala kulmayso oo ay natiijo kala adahay dhimashada iyo dhaawaca ay qaadanaysana ay tirabeel noqdeen, ayaa haddana Israel wuxuu dhibaato weyn ee kala kulmaysaa dhinaca Lubnaan. Israel waxaa horey loo arkay inay fashilmeen nidaamyadeeda difaaca, haddase waxaa muuqata in sidoo kale raadaaradii ay fashilmeen. Raadaarku waa nidaamka sheega dhaqdhaqaaq kastoo hawada soo galaya. Israel waxay u muuqataa tiknolojiyadii iyo awooddii military ee wax badan lasoo bandhigayay inay hormuud u tahay marka laga hadlayo Bariga Dhexe, inay hadda aysan waxba ka duwaneen dalalka saddexaad ee adduunka. Sababo la xiriira Israel mar kale bani-aadamka ayay u isticmaalaysaa inay wax ka ogaadaan dhaqdhaqaaqyada, kadib markii ay warbaahinta Israel, gaar ahaana maamulka warfaafinta Israel, uu ku dhawaaqay in Khamiista maanta ay ciidamo la geyn doono goobaha indha-indhaynta ee ku tiirsan xadka Lubnaan, sibaa liire ay ula socdaan ugana digaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Israa'iilna waxay u caalaadahay oo ay celin laadahay diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhinaca Xisbullah, iyadoo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay sii wadaan inay gudaha u galaan waqooyiga dhulka Israel haysato. Xisbullah ayaana weeraro dhulka ah ku qaaday qaybo ka mid ah aagaga ay hadda ciidanka Israel ku sugan yihiin, halkaasoo la sheegay in dab weyn uu qabsaday. Tanina waxay ka dambeysay markii madaafiicda la hago, kuwa garabka laga rido iyo qoryaha darandoorigaba ay la beegsadeen guutooyinka Radwaan ee Xisbullah ciidamada Israel, kuwaasoo isku dayaya dhinacooda inay isaga soo baxaan baxadka. Israel waxay raadinaysaa heshiisyo iyo sidii loosoo gabagabayn lahaa dagaalkaas. Shabakada The Axios ayaa ku waramaysa in Netanyahu oo xalay uu la kulmay saraakiisha sare ee dhinaca ammaanka iyo sirdoonka, kuwaasoo u xaqiijiyey in khasaaro weyn ee Israel kala kulmayso dhinaca Lubnaan. Waxayna kula taliyeen Netanyahu inta aysan wax walba faraha ka bixin oo masiibo weyn aysan Israel ku noqon xaaladda ka socota iyo waxyaabaha ciidanka Israel kala kulmayaan xadka Lubnaan.
In loo baahan yahay in uu jidka diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka qaado, heshiisna la gaaro. Hogaamiyaha ama xogayaha cusub ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaana shalay si cad u sheegay haddii loo baahan yahay in xabadda ay joojiso Xisbullah, wadaxaajoodna la gelayo, waa in ay Israel ka tanaasushaa duulaanka arxandarada ay ka wado marinka Gaza iyo Bariga Dhexe. Waxayna sheegeen inay u dagaalamayaan Gaza, sidoo kalena ay difaacayaan Lubnaan. Tanina waxay meesha ka saaraysaa isku day kasta oo ay raadinayeen wakiilada Biden uu usoo diray Bariga Dhexe, kuwaasoo si weyn u daneynayay in Israel iyo Xisbullah wadaxaajood u gaar ah ay galaan. Hadda qabiil qoraal ayaa la sheegay in Mareykanka iyo Israel ay isweydaarsadeen, kaasoo la xiriira sidii heshiis loo gaari lahaa. Ujeedaduna waa in awood dheeraada la siiyay ciidanka Lubnaan, Xisbullahna lagu qanciyo inay ka baxaan xadka, joojiyaana weerarada. Balse Xisbullah ayaa taas ku xirtay si loo hirgeliyo in loo baahan yahay dhinaca Ghazana in dagaalka laga joojiyo. Xaaladdu Bariga Dhexe mar walba waa ay kasii daraysaa. Markaanse haddii wax badan Israel ay ku naaloonaysay guulo iyo baabi'inta dadka rayidka, dhibaatada iyo khasaaraha iyo xanuunkaba gudaha Israel ayaa hadda laga dareemaya. Iyadoo taa jirta ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay maanta ku dhawaaqday in Moscow ay kala shaqeynayso Xamaas iyo Israel sidii loo gaari lahaa heshiis, loona sii dayn lahaa maxaabiista kuwaasoo lagu haysto marinka Gaza, iyo sidii maxaabiista Falastiiniyiintana xabsiyada Israel looga sii dayn lahaa, marinka Ghazana xabad joojin looga dhaqangelin lahaa. War-saxaafadeedka ayaa la sheegay in wadaxaajoedyada sidoo kalena ay qeyb ka yihiin sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista haysta dhalashada Ruushka. Xamaas ayaa gacanta ku haysa labo oo Israa'iiliyiin jinsiyadda Ruushka haystana. Ruushkana dhowaan wafdi ayuu u diray Talaabiib, halkaasoo la sheegay wakiilo matalayay Putin inay la hadleen Netanyahu oo ay ugu baaqeen in loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed inuu raadiyo, dagaalka sii dheeraadana khasaaruhu inay tahay midaan u faa'iido ahayn Israel, loona baahan yahay in xabad joojin la gaaro. Dadaalo ayaa sidoo kalena ka soconaya Bariga Dhexe, iyadoo weli uu ku sugan yahay Bariga Dhexe madaxa hay-adda sirdoonka CIA-da, kaasoo maanta la kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlayay sidii loo ambaqaadi lahaa heshiis xabad joojina. Israel ayaa maanta ku dhawaaqday, gaar ahaana booliiska iyo hay'adda Shin Bet, in laba muwaadin oo Israa'iiliyiina la xiray, kuwaasoo lagu eedeeyay in Iiraan basaas u ahaayeen. Ilaha warbaahinta Israel ayaa sheegay in booliiska Israel ee magaalada Luud ku xireen nin Israa'iili ah iyo xaaskiisa oo lagu eedeeyay inay basaasiin ahaayeen. Ninka oo lagu magacaabo Rafael iyo xaaskiisa Lala Glef, oo labaduba da-doodu ay ku dhowdahay 32 sano, ayaa lagu eedeeyey inay fulinayeen howlgallo sirdoon oo lagu ururinayay xogta goobaha amniga iyo kaabayaasha Israel, iyadoo sidoo kalena ay dabagal ku hayeen qaar ka mid a saynisyahanada iyo aqoon-yahanada cilmi baarista ka shaqeeya ee xarumaha ammaanka Israel. Sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka ayaa wargeyska The Times of Israel wuxuu sheegay in Rafael oo howlgallo ilaalin ah ka fuliyey iyo xog aruurin ahba goobaha ammaanka Israel ay ku jirto xarunta sirdoonka Israel ee Mossad ay ku taalla Talaabiib. Waxaa la sheegay in xaaskiisuna ay ka caawinaysay howlo kala duwan. Ninkan iyo xaaskiisa ayaa la sheegay inay warbixino dhinaca ammaanka, shakhsiyaadka ay dooneyso Iiraan iyo dhammaan xogta goobaha amniga inay la wadaagayeen dhinaca Iiraan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sare marayay sheegista Israel ee la xiriirta inay gacanta ku dhigeen dad badan oo la shaqeynayay Iiraan iyo sirdoonkeeda oo Israa'iiliyiin,